Ku hogaamin jirtay iyo dhowr iyo toddobaatan. Maanta maxaad ka heshay? Maanta horta waa naga horeysa. Maantada lafteeda codka Hargeysa waa naga horeysa, laakiin maxaa naga horeysa? Waa 3000 oo cod weyn. Hadda adigoo codkii Gabiile wata, oo codkii Faraweyne wata, oo codkii degmooyinka dhiida Jun wata, oo magarasa ee wata Koodbuur, ayaa saa kuu liqaan degmada waaxda Maxamuud Haybe, waaxda Maxamuud Haybe, Maxamed Mogisnood iisi soo qora iyo Gacan Libaax soo qora. Codkaaga horta anigaa liqay, kursigana anigaa kuu diiday, ma fahant? Wallaahi bilaahi, kursiga cidda idin dhaafisay, kursiga cidda idin dhaafisay waa garanaysaan. Alla nisaysana, kursiga toos bay u dhaafiyeen reerkaas. Kursiga cidda idin dhaafisay ee ma garanaysaa laandheeranimada sheegatay Gabiley, maxaa laga helay? Gabiley codkeedii halku kusoo dhacay Hargeysa weyn, soo ma? Hargeysu kusoo dhacay. Fara weyne Hargeysu kusoo dhacay. Nimankii 270-ka heli jiray maxay maanta heleen? 108 iyo may 133. Annaguna maxaanu keenay haddaan reer Hargeysanay? Boqol iyo life goolkaa laga qarxiyo. Soo dhow aaminay, life goolka qarxiya waay. Dhegayso, waxay ma garanaysaa ay keeneen dhammaantood marka lasu daro 3000 bay dheeri, soo mad garan? 131, anna 28 baan keenay, 128 baan keenay. Thank you. Markaas wax yar bay dheeraadeen. Codka ridayna waa codkaa nimankaasna kursiga annagaa markan dhaafinay. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa doorashada yaa guulaystay oo macnaha doorashada imika loo filaya codadka ilaa horta codka tirintu codku aad buu u socdaa. Arrinta doorashada anigu mar walba kuma degdego, mana yidhaahdo hebel baa guulaystay. Iminkana idi odhan maayo hebel baa guulaystay, laakiin tirinta codadkaan ka hadlaya, tirinta codadka Hargeysaan ka hadlaya. Mar haddiiba nimankii Gabiley codkoodii iyo Faraweyne ay waaxaha Hargeysa, degmooyinka Hargeysa ay liqeen, isku dardee macnaha ilaan Salaxley codkeeda baa Hargeysa ku dhacay, soo ma? Hargeysa kusoo dhacaya. Degmooyinkan oo kale Sabawanaag codkeeda Hargeysa kusoo dhacaya, waa loogi. Marka waxa weeye horta reer Hargeysa, weliba ragga dee Hargeysa la garanaya asaaskeeda, waan u hambalyeynaya. Nimankaas way cibaadaysteen. Waxa weeye xisb ma garanaysaa, nimankaasu berigii hore caasimadday nagaga badin jireen. Maanta 3000 oo codoo qura ayay naga ayaa sida codadka la tiriyey ayna dheri haddaanay wax soo bixin. Waa kow. Xisbiga Kulmiyana qiniqiir buu ku jiray oo wuu hadhay, laakiin wuxuu qaatay codadkii galbeedka Samaroon. Waa laba. Kaahna wuxuu codadkoodii shaxaaday oo uu qaatay Horseed. Horseed markaa maanta maxaa u yaalla? Horseedow, siyaasadda saasaa horta kaga baxaysaan, barankiina waa noqonaysaan haddaydaan maanta. Haa, ma ikaadi, waa soo wadaa, ikaadi, ikaadi. War dad badan baa saaranaya, 25 qof baa saaranaya. Bismillaahi raxmaan. War dadka saaran maxay ahayn? War dadka ma soo qabtaa? Waay, ikaadi, waay, shaashada horta la garaaco. Waay, waxa la wixii su'aala waan ka jawaabay. Su'aala iweydiiya, iweydiiya, soo daa su'aasha, waan ka jawaabaya. Wallahi wixii su'aala si saxan uga jawaabaya. Waay, wadhe meesha waa la isdhacay wallahi, boob baa ka dhacay doorashadan iyo doorashadan iyo doorasho ka musuq badan ma jirin, ma garata? Waay, beesha caalamka xataa iminka yaabanoo le waxay indhihii ma aragtay, indhihii la qaaday. Ya su'aasha iweydii. Ka haysanotiisi baa lasoo qoray. Mee macnaha su'aal iweydii. Ka haddee codku xaday miya? Nin horta nin laadaraa wata, ninkan la yidhaha magaciisa ina Xaashi waa laadar weyn, waa ninkii mashruucii xunba weyne afka iska mariye weyn. Marka lacag buu ku bixinaya, lacag buu ku bixinaya. Way, ururkii Kulmiye ma soo baxay? Waxaa laysoo weydiiyey su'aal wanaagsan weyn. Su'aalahaas kale soo weydiiya, wax su'aal caadi soo weydiiya. Meesha cayaha kusoo qori, haddaad cay kusoo qorto adiga yaqaana. Waay, su'aashaa waa ka jawaabaya. Kulmiye ma soo baxay mise uu dhacay? Kulmiye wallahi marka nidaamka caadigaa la eegayo, nidaamka caadigaa marka la eegayo wuu dhacay, laakiin iminka warkan aan hayno ee commissionka waxaan la tiriyey Kulmiye waa soo baxaa laleeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye musuq buu ku soo baxay. Reer baana raba inay qaataan oo iska sharxaan oo iyagu ay murashax ka noqdaan. Waana Cabdicasiis Samaale ninka la idhaahdo ayaa soo saartay. Markii horena waa dhacay xisbigaas. Marka Kulmiye isagoo markii hore dhacsanaa ayaa dib loo soo saaray. Waay, Kulmiye markaa sidaa iminka la sheegi. Waaye, su-aasha kale waayahay, Cira ma soo baxay? Macnaha ma waxaad ma xisbigaad ka hadlaysaa mise murashaxnimada? Caddee halkaa. Ma waa ina caddaysaan dee? Su-aasha caddee. Waaye maya hala caddeeyo. Dadkan aan soo qabto. Dad badan baa saaranay, imisaa saaran? Dhowr iyo 20 qof baa saaran. War soo qabsada, soo qabsada. Waaye, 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 soo qabsada. Okay. Mee sida kale aan ka dhigayso. Wallaahi niyo doorashadan doorasho niyow. Doorashadan doorasho niyow dhibaatadeeda wadato weyn. Dadka cabsi baa haysa wallahi magaalada Hargeysa. Qof walba wuxuu leeyahay wixii baa bilaabmaya daa buuqii iyo qaskii iyo wixii baa bilaabmaya. Waay soo qabsada. Qolo walba waxaan ka rabnaa cid inay soo baxdo. Waay. Waay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Falanqayntaynu gelinaynaa. Lay maqlaya? Salaamu calaykum. May maqlaysaa?
Waan ku salaamay, General.
Aad baan kaa qaaday saaxib, aad baan kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa yahay, falanqayntayn samaynaynaa. Bal qof walooba sii daa ra'yigaaga, sii daa. Waa maqlaysaa ma filaya dooda.
Okay, dadka anigaa ugu soo horreeyey markaa muud gala ilmaadeerayaal. Waxaan idiin sheegaya horta aad baan mawlidoo idiin salaamaya. Horta mid waan ku faraxsanayo, maxaan ku dhahdaay, nimankii reer Hargeysa inay, maxaan ku dhahdaay, Hargeysa waqooyi iyo Hargeysa bari inay ku cibaadaysatay galbeedka. Horta taan iyo waan hambalyeynayaa.
Cibaadadaas hambalyeynaysaa, cibaadada lafteeda sax, cibaado wanaagsan bay haye.
Waar cibaadada lafteeda hambalyeynaya, dhegeysa, iyada lafteeda hambalyo ahe. Waxaan u hambalyeynayaa niyow waxaan kuu sheegayaa. Horta bahaa baa la isku haystay. Ninbaa waxaa jiray nin waxaa la yidhi magaalada Burcuu ku noolaan jiro, foostooyin ku riixi jiray.
Haye.
Marka wuxuu foostooyinkii riixaba inankii markii dambe warac sabadaa ka yimi buu noqday. Raggii mid walba ilaa ninku foosta riixi buu ahaayo, muruqyuu la baxay, nin walba daamankaasuu jebiyey.
Waa garta.
Dabeetana laba saddexdii ugu horreeyey markuu waabsaday ayay dadkii, maxaan ku dhahdaa, dadkiibaa buuq galay oo, maxaan ku dhahdaa,
Haye.
Iiga yara baxa, iiga yara baxa. Dadkii baa ka cabsaday oo maxaan ku dhahdaa, nin baa habeenkii dambe u fikiray. Markaasuu yidhi, ninkii hebele foosti riixa magaaladii baa u yaacday. Maxaa hala?
Haye.
Ninkaa magaalaa u diday bay maqli jirtay.
Magaalo jabsaday ninkaas sax. Haye. Waa garta.
Ninkaas magaalo didsada.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa.
Marka Waxaa dhacday.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa waa cabsi cabsi baad leedahay. Cabsi cabsi wey.
Inaadeer, nimanka waa la didsaday, nimanka waa la didsaday, laakiin way ismuujiyeen, way ismuujiyeenoo dee marka hore haddii lagu didsado dhibkeeday leedahay oo lagu yidhaahdo Allah ma annagaa nala tartami kartaa, wallaahi shan baanu kugu soo laabnaa baa la odhanaya, maca habraa indhaana soo baxa. Dabeetana nimanka waa la didsaday.
Waa gartay, inkastoo ilaa hadda aan dee waay adigu doorashada markaa Falanqaynta mee horta doorashada ilaa hadda maadaama aanay commissionkiina ku dhawaaqin ma odhan karno ciddaasaa heshay, laakiin adigu maxaad rajaynaysaa?
Ayagaa xitaa.
Rajo fiican.
Haa, in anigu kama hadlayo ciddaasaa heshay. Kolley weyn waa la isogyayo inaad natiijada xaqiiqda markaynu runta isu sheegno, natiijada nin waliba jeebadu ku haystaa.
Maxaad adigu haysaa?
Iyo inaan run isu sheegno.
Warkaad haysa soo daa, warkaad haysa sii daa. Haye.
Inaad anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Inaad horta meeshan doorashadanu doorashadii hore wax weyn baa wax iyo tii hore iyo tan wax weyn baa u dhexeeyey. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa gartay.
Waxyaabaha u dhexeeyey waxay ahayd doorashadii hore saddexda xusbi baa, maxaan ku dhahay, muraaqibiin meesha geysan jiray, laba xusbi baa shuraakoobi jiray, hal xusbi baa bannaanka istaagi jiray.
Waa gartay.
Laakiin tan waxay ahaayeen, maxaan ku dhahday, 10 urur oo saddexda xusbi ku jiraan.
Waa gartay.
Maadaama meeshaa 10 qof taagnaayeen, waxa isbedelay horta iyo halkii ay askartu laba ka ahaan jirtayna waxay ahaayeen 10.
Waa gartay.
Halkuu commissionku saddex ka ahaan jiray waxay ahaayeen shan ama toddoba.
Dad badan baa haray waay. Marka adigu doorashadii maadaama aan la yeedhin, waxaan baraha bulshada laga sheegaya badankoodana ay been tahay, adigu yaa soo baxaad is leedahay urur xisbiyada soo baxay iyo murashaxiinta soo baxay? Bal sii daa ra'yigaaga.
Walaal horta mawlidow iyo inta kale ay dhegaysanaysaba, runta markaynu isu sheegno.
Soo koob, dad badan
Waan soo koobaya inaan waan soo koobaya, waan soo koobaya, haygu meesha waan soo koobaya. Horta niyow, markaan idin leeyahay natiijadaa jeebada lagu haystaa, nin waliba codkiisiibuu isu geystay.
Waa gartay.
Waxa la sheegayaana boqolkiiba haddii aad aragto waxaan ku uri xusbiyahanada waaweyn wixii ka soo waa run.
Waay, marka waa jabada lagu haysta. Maxaa adigu markaa maqashay?
Warkaaga sii daadiye caddee.
Niyow, anigu waxaan maqlay, maxaan ku dhahdaaye, gelinkii hore horta saddexda xusbi waxa u sarreeyey, sideedaba waxaa u sarreeya saddexda soo baxay, Wadani baa u sarreeya, Kaah baa ku xiga.
Waa gartay.
Waxaa jirtay, maxaan ku dhahdaa, in xusbiga Kulmiye waxoogaa mar laga gacan sarreeyey oo loo baqayay inuu meesha ka baxo, laakiin wuxuu cidhiirsaday kaalintii saddexaad.
Waay, saddexaasaa soo baxay, waay. Murashaxiinta yaa soo baxay, murashaxiinta?
Saddexdaasaa soo baxay.
Murashaxiintaan ku leeyahay, murashaxiinta yaa soo baxay?
Deniyo murashaxiinta codka ay ku kala horeeyaan macquulba maaha, yaa soo baxayba lama odhan karo.
Waay, yaa soo baxay adigu yaa haysa?
Macquulba maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inaa soo baxay, ama ku farxa ama ka naxa.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waayahay, qolada kale Jamaal baan siinaya, Jamaal baan siinaya. Jamaal oo siida, macnaha falanqaynta idinkaa idin weydiinaya, waxaa wararka haysaan idinku. Waay, Jamaal, may maqlaysaa?
Waan ku qaninahay.
Waay Jamaal.
Waan ku qaninahay, Aan ku soo
Soo dhawow. Horta doorashadii mar haddaanay commissionka ku dhawaaqin sharci ma noqonayso, laakiin inagu wayna ablaableyn iyo falanqayn baan ku samaynaynaa mar haddaanay commissionku si official ugu dhawaaqin. Way, yaa soo baxay xisbiyada? Shaashadana hala garaaco, live goolkana qarxiya saaxiibeen. Way, xisbiyada yaa soo baxay xisbiyada?
Waxa soo baxay raygeega iyo markaan arka maaragtay Iyo fikraddeeda haddaan waxa soo baxay inaad waxa soo baxay Kulmiyaa soo baxay.
Rayigaaga.
Kulmiyana sababtuu soo baxay aan kuu sheegayaa. Kulmiya hadda sanadkan Kulmiya
Kulmiye codka codkii Hilaac buu qaataa la leeyahay. Haye.
Hilaac de wax inaad wax kastaan qaadanay, Hilaac baan qaadanay. Markaa 7 sanaan wadani sugaynay.
Iyo Horseedna waa qaadatay.
Arkaynay game.
Horseed laftiisa waxbaa ka qaadatay, waa gartay.
Taasna waa run.
Haye.
Marka inaad game plan baan haysanay. Marka gamekii baan sugaynay, bal eegnaad ay Berbero.
Maxaa u qaadatay? Su'aasha iga jawaab. Waxaa tiri waxaan qaadanaa codkii Hilaac baan qaadanay, kii Horseed u qaadateen marka ila waa hadhay.
Dee wax weyn dee waxaan rabnay dee inaan xukun kusoo noqono oo xisbiga Kulmiye kusoo noqda ayaa qaadanay.
Marka saasaa ugu shubateen codka.
iyaguna eeg Marka waxba kuma shubannaad ya.
Haye.
Marka ay Berbere eeg, Berbere wadan ma ka soo baxay? Berbera reer Berbere oo dhan waxay support gareeyeen xusbin Kulmiye laga support gareeya. Okay, Berberaan kasoo tagaya. Burco haddaan tagno, Burcana waa haaf haaf.
Fiican baa ka hesheen, idinkaa hogaaminaya weliba cod ilaa 30,000. Ma waa la ogyahay gobolka Saaxil idinkaa hogaaminaya. Anu horaan u sheegay gobolka Saaxil cod laga heli maayo. Way, maxaa markaa gobolka Saaxil waa hogaaminaysaa?
Okay, marka Burcana kusoo noqo, Maxamudu, Burcana kusoo noqo. Burcana markaas kusoo noqotid, Burcana waa haaf iyo haaf aan leeyahay. Wadana haaf uu leeyahay, haafkana waa Kulmiye. Waan kasoo noqonaa Hargeysa. Hargeysa markaan nimid ya, Hargeysana markaan nimid dee Maroodi Jeex.
Jamaalow, adigu qabiilka taynaa qabiilkaaga dad baa waxay leeyihiin
Waxaana nin Habara wala Ciise Muuse nadar ya.
Ah, qurba joog baa tahay.
Warbajoog baan ahaa, laakiin dee anigu waxaan ka dambeeyay inaad dee anigu waan garanayay dee anigu dee waan garanay.
Oromo maaha ninku waa nin ahaa Sacad Muuse, macnaha qurba af Soomaaliga ku yar adag, dhib malaha waxaas, ma garat. Dad baa Oromo soo
Gabil walaa inaad Gabil eeg ya, Gabil waa Gabil labada xusbi Gabiley markaan eegno Gabiley labada xusbi Wadani iyo Kulmiye. Haddana dee markaa aragtid dee dadka reer Gabiley waxay support gareynay Kulmiye. Haddana Boora baan tagaynaa.
Waa Deegaankaagii waxaan ku weydiinayaa codadka, eeg codadka Hilaac iyo Horseed maxaa u qaadateen? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Su-aasha haddaan kaga jawaabo, dee waxa weeyaan dee labada xusbi waan soo saarayna.
Horseed weydii kalaa waan soo saarayna, maxaa u soo saari weydin? Waa rideen imika soo Horseed may soo
Waan soo saaraynaa ya, waan soo saaraynaa ya. Marka waa kaa dinaad ya, marmar waxaa jira inaad marka politicska noqoto.
Marka Ma imika haddana wax kala bedelaysaan oo qaar baa meesha ka saaraysaan miya?
Qofna kama saaraynaa ya, qofna kama saaraysa, laakiin marka politics inaad noqoto Ingiriisku kale, markay Conservative iyo Labourka markay Conservative noqoto, wuxuu party kale oo la yidhaha Liberal ayay isticmaalaan si ay xukunka u qabsadaan.
Haye.
Marka anigu saan ya, marka iyaguna waan soo saarayna. Marka ya vote baan ka helaynaa dee hadhow toole markuu dee Muuse tago, hadduu Muuse tago dee next xusbi aan support garaynayna waa xusbiga
Maxaa su-aal iga jawaab, macnaha Habar Waliyaad ka taynaa, Habar Waliyaad ka tahay?
Waxaan ka hay Ciise Muuse ka hay.
Ciise Muusena yaad ka sii tahay?
Ciise Muuse waxaan ka hay Maxamed Ciise ka hay.
Anigan waa abtirsaday, haddaba ruwaayadda kala tagay waaye inaan waayo waa soo Saas weyn, khalaas, maha Oromo ninkan, sax.
Marka waxaan ka hay.
Haye, waa gartay.
Marka waa ka inaad wax waa politics, marka waa politics markay noqoto waa game baa la ciyaaraya.
Zakir waa waaye.
Game baa la ciyaaraya marka game.
Orene ninkaasi daabtirsiga iska daa, nin Maxamed Ciise ninkaasi noqoy hadda laba kuray nin reer Togdheer. Aniga waxaan rabaa wax baraha bulshada lala fuliyo foteynaya inaan beeriyo.
Baashu way ku socotay.
Waryahay, meesha xilligaaga soo gaadhay.
Baashu saasay ku socotay labada
Shaakiro sida, Shaakiro sida. Raali.
Nuurka leeyahay.
War waxaa jirta niyow, horta war la hayaabo ma garanaysaa xiise ma leh oo warkii waa la hayaa.
Haye.
Inaader degmada Hargeysana ninkii awowgiila ahaa ayuunbaa inaader degmadii Hargeysana ka soo baxay.
Waa ku yaacday Hargeysa markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la cibaadaystay. Maayirka caasimadda waan hambalyeenaya guusha uu hogaaminayo ee degmada, ma garanaysaa, gobolka Maroodijeex inuu habeen iyo maalinka la seexan sidii uu kursiga u saari lahaa musharaxiisa.
Haye. Haye.
Waxaanu ognahay codka guud ee, ma garanaysaa, Kulmiye Kulmiye waa lagaga horreeya codka guud ee wadarta guud ee gobolka Maroodijeex ma aha ee ka degmada Hargeysa waa lagaga horreeya wadarta guud.
Hargeysa imisa haddaad reer wadaniya tihiin imsaa lagaga sareeya wadani? Waa gartay.
Wadarta guud waa lagaga horeeyaa Kulmiye, madaxweynahana waa lagaga horeeyaa. Codka 40,000 baa yaalay Saaxil, wiilkaasi Saaxil buu ka dhawaajiyay. Saaxishuu sheegayo 18,000 iyo 22,000 baa la kala helaa, 4,000 oo keliya taa ayaa lasdheeraa, wax kaloo lasdheeraa ma jirin Saaxil. Markaa kan wuu galbaday, waa uu tegey, godkiisii baana biyo ugu soo galeen. Ee waxaan leenahay un xilwareejintii inta la diyaarinayo ayuunbaa imanka socoto hawshu. Guushana guuldaradana wuu liqi kari la'yahay. Marka waxaan leenahay guuldarada liq, madaxweyne. Imanka wixii intaa ka dambeeya waa egas madaxweyne, waa egas madaxweynihii hore.
Waay ma tanaasulaya ma kula tahay ninkaas? Waay waay waxaan ku weydiinayaa ninkaa Muuse, maadaama tir waan ka guuleysanay oo macnaha codadkii oo dhan tirada guud annagaa hogaaminayna, ma aqbalayaa oo macnaha arrintaas si wanaagsan ma u aqbalaya bay kula tahay Muuse?
War waxuu samayn karaya male, wax uu samayn karaya male oo ninka ciidankiisii qaranku siday u naceen aad aragtay ee oog joogay intay ka codaysay inaader nin ma garanaysa ay dalku rabo maaha, cid rabtaana ma jirto. Ciidankii qaranku hadday rabaan waa kuwa isku ilaalin lahaa maanta hadduu buuq samayn lahaa, kuwii baa ka codeeyey. Maxaa hadhay markaa?
Waayo ciidanka reerkiisu ma raacsan yihin markaa? Ciidanka reerkiisu ma raacsan yihin?
Waa cid raacsan ma jirto, cid raacsan ma jirto ninkan iyo cid raacsan oo wadata ma jirto, ma garanaysaa?
Maxamuudow, inaad Maxamuudow inanka been buu sheegay inaad.
Inaad buurka iska gal, buurka iska gal, buurka gal.
Baa 35 qof looga helay soo moogid.
War ina arkay ninkaas soo dhamay. Waay xisbiyada soo baxay waa kuwe? Xisbiyada u tegayna.
Waxa soo baxay inaadan xisbiga one ku soo baxay waa Wadani, twona waxaa ku soo baxay isbahaysiga ka laandheeraa, laandheeruhu dhalay waa soo baxay dee.
Waa gartay. Number 3-gana iyagaa ku jira, Kulmiyaa ku jira.
Triigana isagii Horseed baa iscidhiidhsanaya, rafadkii way rafanaysaa. Arab waa la yar khiyaameeyey, awyaashii waa la khiyaameyey,
War waa la dhacay nimankii. Waay
waa la khiyaameeyey, waa la
Mawlidow, inoo qaybi dee inaadeer, inoo qaybi inaadeer.
war Arab waa adag Hargeysa wallahi. Waay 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 ikaadi Xasanow, waa maasi Shaakir, waan ku soo noqon
Nin walba 3 minutes inaadeer, waa badana inaadeer, hawluhuna waa iska badan yihiin.
Inaadan mulka yargaa.
doonaa sida waan ku soo noqon doonaa. Xasanow, sida aduu xagga ka soo jeedaa?
Inaadan muxaafidnimadii koroskii muxaafidnimada waanaan baranaa, TV-ga qaranka aad u daawanaa.
Inaadeer horta waxaan doonaya marka hore horta inaadeer waa idin salaamay mudane iyo marwoba, inaadeer horta waa idin salaamay. Waar
Horta mulka
Waay Shaakir,
sugtee waa laysiiye Xasan baale.
yarga xasano, mulka yarga han yar dhameeya inaadeer, intaas maan ku sii daraya.
Waaye waaye.
TV-ga qaranka waa inaan ma garanaysaa dhammaan daawanaa oo halkii aynu Cadaala ka daawan jirnay iyo Mawlidii waa in la bedelaa, TV-ga qaranka la daawadaa, muxaafidnimada barataan, aad iyo aad laynkii kululaa iyo buuqii aad ka baxdaan dhammaan, ma garanaysaa, waa in lala shaqeeyaa madaxweynaha cusub.
waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan ku weydiinaya macnaha dekadii Berbere ayaa loo dhiibayaa madaarada, ma garanaysaa, wasiirkii maaliyadda.
Aad iyo aad. Dekeda Berbera waa laga bedelayaa DP World, mashruuca Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraaba loo bixin doonaa.
Xitaa hadduu diiwaangashanaayo uu.
Mashaarica wax diidaya male, waxa loo bixin doonaa halyeygii Soomaaliyeed.
Marka dekadii Xaaji Cabdiwaraab baa ku qoraysan dekadii Berbera. Waa gartay.
Ha ha, dekeda Xaaji Cabdiwaraaba loo bixinaya oo Cigaal International bas oo kan la yidhaahdo airportkii, maxaa diidaya? Wax ku jaban ma jiro.
Waay nimanka Ciise Muuse hadday dekada ku dagaalamaan ay yidhaahdaan DP waa lalaga wareejinaya, maxaa yeelay?
War dagaal ma jiro, dagaal wax la yidhaha ma jiro. Waxa loo jaan qaaday waa waxqabad, waxqabad baa loo jaan qaaday. Cidda la maamulaya ee cashuurta soo bixinaysa waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa leedahay cashuurta la soo bixiyo.
Waay hal su'aal aan ku weydiiyo. Golaha wasiirada Habar Jeclay misaa siinaysaan?
Habar Jeclo waa laandheerayaal, intay xaq u lahaayeen baa la siinayaa, reer waliba intuu xaq u lahaa baa la siinayaa, cidna lama dulminayo. Boqortooyo ma garanaysaa in adeer meeshu ma noqonayso ee waxaa laga dhigayaa dal Somaliland la yidhaahdo, ummadoo dhan baa lasku wadayaa. Nin kasta oo deegaankiisa intuu xaq u leeyahay ayuu qaadanaya, wax uu xaq darro u lahaa uu cuni jiray ayaa laga jaraya. Meeshan wixii dheeraadka ah baa la goynaya, wax kale xaqdarradii baa la suulinaya.
Macnaha askartii beenta ahayd iyo askartii beenta ahayd iyo caaglayaashii wixii oo dhan meesha waa ka saaraysaa.
Wixii meesha mushaharkii labada jeer la qaadan jiray wixii meesha waa ka baxaya, ku qurbaa joogo mushaharka qaadan jiray wixii meesha wuu ka baxaya, ma garanaysa? Wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyay. Degmo walba intaynana u shaqaysaa degmada xaafadaasay ka tirsanaanaysaa, mushaharkeeda iyo cadaalad bay u helaysaa 28-ka bisha. Ciidanka qaranka oo kale, sida uu ma garanaysaa musharaxa xisbiga Wadani inoo sheegay, 250 baa loo kordhin doonaa lacagtiisii, halku 150 ka heli jiray 400 buu heli doonaa. Waa dee isbedel Somaliland jaan qaaday oo lacagtii dalka laga saari jiray baa la soo gelinayaa.
Cisbitaallada la dhisayaa, dalka waa la maalgelinaya oo imanka mashriq iyo maqribba waa maal gashanaysa. Waqtigii ugu habboonaa ayuu Cabdiraxmaan yimi, waana nin ka dabaalan karaya sida caadiga.
Waay, waxaa jira deegaano ama degmooyin ma jira cid la rarayo oo deegaano aanay hore u lahayn iyo dhulkii ay qabsadeen laga qaadayo la rarayo?
Haa, qaar badan oo dibadejin loo samaynaya way jiraan. Aad iyo aad.
Warbaalkaa ku jooji, dadku yaani xanaaqi hadhowey.
Kuwaas
Sirtaa la qariyo, sirtaa la qariyo, sirtaa la qariyo, waay.
Arrimahaas waa WhatsAppka jaale.
Arrimaha WhatsAppka u kaadi, waa meesha bad baad nagelisabe, waay. War cid la raraya ma jirta, u kaadiya, isdejiye, waay. Waayahay, ninkaas waa mahadsan yahay, xisbiga Wadan u hadlayey, laandheerahaas laandheero dhalay waay. Shaakir, waay, waxaan siinaya Xasan oo siida, Xasan oo siida. Meesha waa la
Diinow, dhexyaal ma ka dhigaysaa? Dhexyaal ma ka dhigaysaa? Waxaa la ninka la yidhahdo Mawlidow.
Meesha waa dhexdhexaad inaad si caadi u hadlaya.
Haa, meesha inaad waa dhexdhexaad, inaad ninka mawlid dhexdhexaad caawa isagu dhan taagan dhex.
Waana ma cid baan cid baan taageer ninkaas ku hadlayay.
Haye, dhexyaalka maada annagana siisaan dee, Mawlidow.
Caawa wuxuu eegayaa fikradeena hore horta tacsi tiiraa tacsi inaad tiiraaye iyo inaad murugala
Anaa reer Kulmiye dhegeysta, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo
Horta inaad ninka ka Xasan sida kaadi, waay, sida ninka hay sida.
horta waxaan u dirayaa qar horta tacsi tiiraanyala inaad iyo murugalaba waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, oo aan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daaqatu mawt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, innagana samid iyo iimaan Allah inaga siiyo innaga iyo qarankaba.
Waa gartay, waa kusoo noqonayso. Haye.
Taasi dabadeed inaad intaa horta waxaan doonayaa waxyaabo badan inuu baraha bulshada lala furiyo foodleynayo oo nimankaygaa bari jooga ee haddii laba kuurooyay laba aan idin haysana ayna haystaan, waana labada laga ducaysto, saddexa labada laga ducaysta annagana haysta abaar kow iyo colaad.
Waa gartay, warbaan ku baxay.
Haddii aa Gabiley iyo haddii inaad Gabiley iyo haddii laba kuurooyay iyo gobolka Hawd iyo haddii laba kuurooye Marodi Jexdi ku nabad ku hurdaan oo laxooxda dubataan, annagu hal sano guriga gurina waa naga xaaraan, galmana waa naga xaaraan, hal sano iyo badh guur iyo galmo.
Oo maxaa isku dhacay marka? Maxaa isku dhacay? Sootan Qorilugud deegaanka.
Waa inaan ay dhegeyso horta dee ha iga dhex gelin.
Ah.
Qurlugudina inta yaraad keentay sawir bay ahayd, igu sawir bay ahayd oo ku ognay intii yarayd nabas ka soo yaacday.
Ragga ku difaacayo igu sawir ma ahayn, ragga ku difaacaysaa oo dhan.
Waar dhegeysa, hadday difaacayaan, hadday meel difaacayaan, ardaa bay difaacayaan, 12 tuulay ka soo carareen Muuse Ismaaciil hadday difaacayaan. Dhegeyso inaade.
Waa reer dhisaad u hadlaysaa Badhame, haye.
Taydaan hay. Waa nin Habar Jeclaa baan ahay anigu, inaa Falastiin ma iga dhegeyso inaade. Nin Habar Jeclo tuurtaa degay baan ahay. In yar hadalkayga isiya Mawlidow.
Dhame, dhame, way dhame.
Haa, inaadan marka waxaan leeyahay nin anagu codkaa hortayda laba colaad labadaasaan haystaa. Kow marda labaad waxaanu nahay anagu reer guuraayo, nimankiinan galbeedkaa lama mid yihiin. Idinku beerataa tihiin, ma guurtaan, beertiinaa falataana, annagu beertaydu way guurtaa oo halba halka ugashu ka daado ayaa nuu guurnaa. Annagu beertaydu waa guurtaa.
Waa gartay.
Haddaan gobollada bariga nahay, gobollada guurguuraanu nahay, codka isbedbedelaanu nahay, codka wax bedelaanu nahay, waa ognahay sababta waxay keentay inaan marka horta reer guuraa baanu nahay. Halka hadba hogashu marto ayaa reerku aadaa. Kow midda labaad inaad labadaa xaalana waa nahaysatee colaad iyo haddii laba kuurooyey iyo abaar laga ducaysto. Taasina waxay keentay inay haddii laba kuurooyey codka aanu ka maqannahay. 50,000 oo inan baanaan ku codaynin oo jooga maanta ilaa iyo waxay joogaan Coodanle, Wurulugud, Abarehashay iyo haddii laba kuurooye Qabri Hulul, Muraayada, haddii laba kuurooye Dulgaal iyo haddii laba kuurooye Qaalan Dheere. 50,000 oo inan baan codayn. 50-kaa kuna inan dayr baanu nahay in adeerisa dayr baanu nahay, dayr ya.
Marka waa kuwa bay ahayd dadka shacab bay Dadkaas leedahay codayn dadka.
Dayr baanu nahay, waxaanu ku daynanahay haddii laba kuurooye dee sanaaduuqdeeda la doonaya in tuurta lagu qaataanu dayr u nahay. Haddii laba kuurooye annagaa diidnay inaanu codaynay, annagaa diidnay. Sababtaanu diidnayna waxay ahayd rag doonayaba inay naga dumiyaan baabaanu daanu ku dayrana. Horta taa inaa noogu mahadcelisaan bay hayde inaad haddii laba kuurooye nagu cambaaraysaan, taadana codkiinnii baa la waayay. Waa laba kuurooye Marodi Jeex baa haddii laba kuurooye hebla liqday. Inaadan aad ba ugu qaldantiin. Caawa dad Salaxle nibad ka hurudo. Dee anigu qurulu inaadan haddii laba kuurooye baalkii Kalshaala waxaan ku hurdaa inaadan xaba ma seexdaba, maana seexdaba.
Waay, Arrintaad waay arrinta
Laakiin hadda waa seexanana. Waxaan ku soo kufinaya horta niyow inaad la kala dheeray orodsa maaha. Horta aniga xusbigii horta madaxweynihii anigu aan rabay waa ii soo baxay, aan anigu codeeyey Maxamuud ninkii la odhan jiray Muuse Biixi Cabdi waa ii soo baxay oo aan siiyey codkayga madaxweynaha.
Waa gartay.
Waayahay, ururkiina waa ii soo baxay oo aan siiyey haddii laba kuu rooyey Maxamed Axmed Maxamed Kahin.
Muuse soo baxay, waa gartay. Waa gartay.
Kana hor dhici maayo guddida komishinku waxa ay sheegeen ee ay yihahdeen annagaa ku dhawaaqayna.
Midda labaadaan doonaya inaan ku darsada waxaa weeye.
Muusaad siisay marka waayo xisbiga yaad siisay, xisbiga codka yaad siisay?
Xusbiga waxaan siiyey inaadeen, xusbiga waxaan siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Kaxe kow, codka madaxweynahana waxaan siiyey.
Labadaba kulmiyaad ahayd markaad?
Haa, anigu labadaba kulmiyaan inaadeen, dhegeyso, haa, labadaba kulmiyaan doonaya inaadeen aan codkayga siiyey, beentu waa xaaraan. Midda labaad inaadeen waxaan rabaa inaan kala aan sheego odayada labeenteeniya oo marjicii loo noqonayo waddanka ah ayaa intay halkaa tageen bay guuldarro ku timi Kaah iyo Waddani. Markay ishayn kari waayeen ayay mikrofoonka soo qabsadeen guuldarrada ku timi, iyagoo doonaya baraha bulshada iyo shacabka reer Somaliland inay wax sii gashadaan oo hadhowto ay yidhaahdaan waa wixii aanu tii aanu idiin sheegnay aanu ku dhawaaqnay uunba ayaanu hambalyeynay baa dhaba, iyagoo sii gashanaya guuldarradooda ka sheekaynaya oo ixtiraami waaya xeerka qaranka, oo ixtiraami waayey marjaca loo noqonayo inay yihiin, oo ixtiraami waayey inay yihiin haddii laba kuuroy labaantii reer Isaaq. Waxay maanta guuldarrada ee markay ishayn kari waayeen mikrofoonkay soo qabsadeen, Boqor Buur Madow bay soo taageen, waxay yidhahdeen waxaad ku dhawaaqda unbaa maanta wax inoo ah, waxaad ku dhawaaqda unbaa inoo gelisa dadka unbaa haddii laba kuuroye inoo waxa ku dhafo guuldarra ay nagu soo socoteen. Marka halkaa raacab jira Somaliland waxaan leeyahay reer Kulmiye guul baa inoo soo baxday. Haddii laba kuurooyey nin qayliyey iyo nimaan qaylinba, annagu qayladaas nimaanaan arkaynin. Haddii laba kuurooyey waxaanu arkaynay guuldarra idinka timi iyo guulaanu guulaysanay, waana ka baxay.
Xasanow, haddaa guulaysateen maxaa baraha bulshada looga arki waayey reer Kulmiye guusha aad sheegaysad leedahay murasha Muuse?
Inaad anaga baraha bulshada labada laba shay horta waa ixtiraamayna. Horta marka hore waxaan ixtiraamaynaa xeerka qaranka kow.
Commissionka, haye.
Haa, xeerka qaranka inaad waa xeerka qaranka waa ixtiraamaynaa, yes. Midda labaadna waa ixtiraamaynaa sharciga iyo haddii laba kuuraya nidaamka iyo dastuurka. Laba, inaad idhi adigaaba sheekaynaya, annagu waa shidaysnahay, anigu adigaaba sheekaynaye, anigaygana iminka shimbirtii duushaba waxaan isleeyahay magaariba.
Waay, marka ma cabsidaa jirta aad ka baqanayso qoladii Dhulbahantay?
Warna dhegeysa, inaad anigu siigadii baxda waxaan leeyahay taasi ma haddii laba kuuraya ma yaa siigadaas maxay ahayd halka ku ilaa ay dhammaantay inaad idhi salaada ma tukado siigadu.
Wallahi cabsi baa idin dishay, waa gartay meel Dhulbahantaa markaas soo weerar.
Inaad waa idin salaamaya, kafta wanaagsan ku socda inaadeen.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Mawlidow, dhexyaalka ka dhig dee, dhexyaalka ka dhig Mawlidow, dhexyaalka ka dhig.